Deelqaafkaa fiiri, dab qabsaday hoygoodu dhahay. Yacni waa nin khasban, waayo carruurtii uu dhalay hooyadood ninkan hadduusan khasbanayn ama aan loogu hanjabin in baasaboorka lagala noqonayo, sidan umuuna hadli lahayn. Waxaa soo farageliyey oo yacni odaygan ku khasbay inuu soo hadlo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi baa ku khasbay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawade, waraaqda maan ku akhriyi doonaa. Waa Luul Sheekh Cabdicasiis, Allah u naxariistee, soddongeedii hore weeye. Yacni ninkii hore carruurta u dhashay aabihii weeye. Ee ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Maadaama diinta Islaamka yacni owlaaddii ay dhashay marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis haddii diyo laga qaadan lahaa, diyadaa ay qayb ku leeyihiin ubadkii yacni Luul Sheekh Cabdicasiis, yacni waxaa lagu khasbay odaygan oo ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda ayuu ku nool yahay. Baasaboorka Soomaaliya ayaa deganaansho loo saaray. Waxaa soo farageliyey oo yacni odaygan ku khasbay inuu soo hadlo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi baa ku khasbay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay maraysaa. Waxaa la yidhi haddii aadan yacni dhihin aniga maadaama aan ahay carruurtii Luusha Cabdicasiis awowgood aan ahay oo yacni aan dhalay aabbihii hore Cabdulaahi Warsame aan dhalay, yani aan dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, maadaama wiilkaygii uu ahaa, carruurtana awowgood aan ahay, waa inaad tiraahdo diyaan u baahanahay carruurtii, yacni wax ay kusii noolaadaan ama hadhow hanti u noqda ayay u baahan yihiin. Maadaama Luulsha Cabdicasiis carruurteeda ay diyo ku lahaayeen, waxaan codsanayaa in diyo la isiiyo, yacni ayaan codsanayaa. Waraaq noocaasa qor baa lagu yidhi. Oo yacni arrintan waxaa soo farageliyey safaaradda ama qunsuliyadda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana soo farageliyey baa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, Macalin Fiqi ayaa soo farageliyey. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waraaqdaan akhriyi doonaa. Waraaqda shaashadaan idiin saaray waad aragtaan baan filayaa. Waraaqdu shaashadda idiin saaran tahay waa odayga sawirkaa leh. Odayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulaahi Warsame. Yani Maxamed Cabdulaahi waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Warsame. Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah yacni muwaadin ku nool dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, ahna awowgii yacni carruurta Luusha Cabdicasiis, wuxuu codsanayaa in yacni diyo laga bixiyo, muxuu ahaay, in diyo in aan qaato oo yacni carruurta aan diyo u qaado ayaan ku qanacsanahay buu leeyay. Heerkaasay maraysaa. Yacni arrintii haddii Xamar waxba laga qaban waayo, daawadayaal, haddii aan u doodnay walaasheen Luulsha Cabdicasiis, haddii aan muxuu ah Sheekh Cabdicasiis Maxamed garab istaagnay oo yacni garsoorkii dalka aan toosh ku ifinay oo indhihii ummadda aan ku soo jeedinay, kiiska marxuumad Luulsha Cabdicasiis dhan kaley ka hoortay. Yacni Xamar markii wax laga qaban waayey waxaa la isticmaalay qabyaalad. Dowladda noocaasa miyaa shaqaynaysa? Fiqi maadaama uu yahay nin labeel ah Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey, wuxuu ku khasbay odaygan oo ah muwaadin Soomaaliyeed, baasaboorka Soomaaliyana haysta, deganaanshana u saaran tahay, in yacni maqaalkan uu qoro ayuu ku khasbay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilah. Halkaasaan maraynaa daawadayaal, halkaa ayaan maraynaa. Dalka aan wax ka sugayno, Fiqiga aan ka sugayno inuu Etoobiya naga celiyo, Fiqiga aan ka sugayno inuu asaageen la tartamo, waa ninka noocaas. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilah. Odayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabd, yani waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Warsame. Maxamed Cabd talow odayga maxaa loo raaciyey ina Madiino? Ilaan ma dhimanin, waa nool yahay. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Anoo iyadoo videona kor baan usoo qaaday, ayadoo aan sawirro ka qaadayna shaashadaan kusoo jaray, oo haddaad rabto inaad magacyada akhriso kolba zoom dhe oo videoga celceli si aad magacyada iyo maqaalka waraaqda nuxurkeeda aad u hesho. Waad stop garayn kartaa, videona waad ka akhrisan kartaa. Waraaqdu waa waraaqda noocaasa. Yacni odaygan oo magaciisu yahay Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiino, yacni ku dhashay Hiiraan State, yacni Hiiraan buu ku dhashay, ma fahanta? Sanadkii 1963-kii ayuu ku dhashay gobolka Hiiraan. Haysta warqadda aqoonsiga, yacni warqadda aqoonsiga uu haysta maxay tahay? Iqaamada bahashan loo yaqaano haysta ee Sacuudiga laga qaato, oo lambarkeedu yahay 1917, yacni 75. Lambarkeedu waa noocaas waraaqda aqoonsiga ee uu haysto. Yacni deegaankiisu yahay baa la yidhi xaafadda kilomitr 14.
Ee magaalada yacni Jidda, degmada Umusalama, magaalada Jidda, xaafadaasuu ka degan yahay magaalada Jidda, kilomitr 14, degmada Umusalama, magaalada Jidda ayuu ku nool yahay. Marka yacni diinta Islaamka, culimada fiqiga ama culimada cilmiga dhaxalka ayaan u daynayaaye, diinta Islaamka maxay ka qabtaa Luul Sheekh Cabdicasiis oo kale? Mathalan, haddii carruurteedii ay dhahaan, carruurtu maanta carruur waaweyn oo go-aan laga qaadan kara maba ahaba, oo yacni waa carruur yaryar oo aan qaan gaadhin. Lacalla hadday xataa waaweynaan lahaayeen iyo hadday sida kuwan hadda ay yihiin ay ahaan lahaayeenba, hadday ubadku yidhaahdaan hooyadeen diyadeedaan rabnaa, oo yacni fikirka ay tusaan, aabbihiina ninkii dhalayna uu yidhaahdo uma baahniye, ninkii gabadhayda dilay waa la tooganayaa. Masalada diinta Islaamka kuma xildheeriye, culimada fiqiga iyo culimada dhaxalka ayaan u daynaynaa, ayagaa kasoo jawaabaya, ayaga ayaa kasoo jawaabaya. Laakiin aniga saan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay yacni qabiilka gabadha ay ka dhalatay iyo aabbaheed inay mudnaanta koowaad leeyihiin, oo haddii ay diyo qaadanayaan iyaga ay ka go'do, haddii loo tooganayana inay iyagu ka go'do ayaan aaminsanahay. Laakiin haddii yacni ay jiraan qiilal kale, culimada Islaamka ayaa wax ka odhanaya. Yacni odaygu wuxuu leeyahay carruurtan aan awowaha u ahay hooyadood oo lagu magacaabayay Lul Sheekh Cabdicasiis Maxamed ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd yacni 2dii bishii labaad sanadkii 2024-ka, kuna geeriyootay dab qabsaday. Dulucdaan ujeeda waa halkaa. Fiiriya odayga inuu khasban yahay. Dab qabsaday, dab qabsaday hoyga, dab qabsaday hoygooda. Fiiri deelqaafkaa, fiiri, dab qabsaday hoygoodu dhahay. Yacni waa nin khasban, waayo carruurtii uu dhalay hooyadood ninkan hadduusan khasbanayn ama aan loogu hanjabin in baasaboorka lagala noqonayo, sidan umuuna hadli lahayn ee wuxuu dhihi lahaa eedaysanaha oo looga shikiya. Xataa xarfaha kale terminology la isticmaalaa jira, erayada la isticmaalayo ayaa wuxuu odhan lahaa, xataa hadduun khasbanayn asagana uu yacni cadaalad iyo muxuu ahaa dhinaciisa aakhira uga baqayo, wuxuu odhan lahaa carruurtan oo hooyadoo taariikh heble bisha labaad sanadka 2024-ka Xamar lagu dilay, yani laguna eedeeyey inuu yani uu gubay ama uu dab qabasiiyey Sayid Cali, uu odhan lahaa. Laakiin dab qabsaday, yani ruux yani guriga dabka ma qabasiin. Yani dabka ay Luulsha Cabdicasiis ku dhimatay ee shidaalkiisa inuu soo iibsaday Sayid Cali uu qirsan yahay, ee uu qirsan yahay inuu alaabtiisa isaga uu gubanayay uu qirsan yahay, ayuu wuxuu leeyahay dab qabsaday. Bal fiiri, waa nin khasban, option kale, ikhyaar kale mala. War Soomaaliyay, ninkaa ha loo gurmado. War Soomaaliyay, dowladda Sacuudiga qunsuliyadan afduuban iyo safaaradan qabiilka Habargidir u afduuban ha lagala hadlo. Waayo odayga inuu khasban yahay waxaad ku ogaan kartaa intaasoo dhan muxuu usoo hadli waaye. Luul meeqa bilood bay moodan tahay ay qabri ku jirtaa muddo dheer? Yacni intaa oo dhan xaggee jiray carruurtan awowgood? Wuu noolaa, wuu noolaa, laakiin diiniyan maadaama nin waayeeloo 70 jira uu yahay, xataa diin hadduun aqoonin, bawsi buu wax ku maqlay, wuu aaminsan yahay diyadeeda inuusan shuqul ku lahayn, kaalin uuga hadlana inaysan jirin wuu yaqaanaa. Waxa uu uga soo hadli waayey marka inuusan kaalin ku lahayn Luul diyadeeda iyo dilkeedaba ayuu ogaa, oo carruurtan un wiilkiisa u dhalay oo marxuumadaa dhimatay uu sadaha u ahaa intaa unbuu ogaa. Marka yacni in la khasbay saasaad ku ogaan kartaa dilka Luul muxuu aha Sayid Cali iyo haddii diya la qaadanayo iyo haddii loo cafinayaba inuusan kaalin ku lahayn oo arrintaa Sheekh Cabdicasiis Maxamed ay u taallo odaygan wuu ogaa. Taasaa keentay in yacni uu intaa uu kasoo hadli waayo. Xilligan marka maxaa kusoo beegay inuu soo hadlo? Xilligan waxaa kusoo beegay waa la khasbay, dhafoorad baa bastoolad baa dhafoorka laga saaray, waxaana loogu hanjabay in iqaamada, in baasaboorka uu Sacuudiga ku jooga lagala noqonayo, databaseka dowladdana laga tirayo. Arrintaana waxaa galaangal ula oo yacni ka dambeeya Wasiir Fiqi, sida aan maqalay. Heerkaasay maraysaa. Xasan Sheekh iyo tiimkii geela qalqalanay, tiim shiir kole, halkaasay marayaan. Fiqio, waan ku aragnaa, tooshkanagaa ku haya, indhahanaguna kaama sii jeesanayaan, mana khasbi karti odaygan. Diiniyan meel uu ninkan kasoo gelaya male. Odaygan Cabdirasaaq dhalay, Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame, wiilkii hore ee Luulsha Cabdicasiis ay carruurta u dhashay aabihii, Yacni diyada Luul iyo dhiiggeeda meelna kama soo gelayo, kaalinna kuma laha, laakiin hadda waa la khasbayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, ilaa odayga uu waraaqda ka noqdo ama live uu ku soo hadlo ama uu caddeeyo in yacni qunsuliyadda ay khasbayso oo sharciyadii lagala laaban doono, waan ka hadlaynaa Luul. Mar labaad baan kayskeedii boodhka ka jafaynaa. Intaa kagama hadhayno, maqal kale ayaan caawa kasoo samaynayaa, muuqaal kale hadduu Al idmo. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.